Kacdoon is not easy, kacdoon is not easy. Aniga waa taageeraa kacdoonka, I like the kacdoon, laakiin wiilka maxaa u niya jibiseen? Asoo niya jibsanaa ujeeda oo dhahay waa iska dhaafin. Walaalkaa iska dhaafin, kuwo kalena ma soo saareen. Adaa ku rabnaa, adaa ku taageernaa, laakiin waxaa kaa rabnaa mudaharaadkii adinoo bilow. Nairobi aa hoteelka degan tahay, cadi bax, Muqdisho noo tag, boorarka diyaari, dadka diyaarso, wixii isku dubarid. Markaa ku aragno safka hore inaa istaagtid oo noo Al-Shabaab aad dhahdid, waa ku aaminaynaa, waa soo baxna. Kacdoon is not easy. Nafa buxuuso hoteelaan kasoo hadlaa, kacdoon hala galaan leeyahay. Waxaan sugaa dadka keligood inay baxaan ee Al-Shabaab may dhahaan. Adiyaa tahay marka sixirow maa tahay, sixirow. Laakiin adi haddaa bilowdid, boorarka qaadatid, dadka isku keentid, noo Al-Shabaab baa dhahdid, haa, markaas kacdoonkaaga waa wataa. Aniga xataa tikidaan soo goosanaa iyo inta igu xiran, kacdoonkaada waa taageeraynaa. Mid allaala midkii dhaho dhalinyaro kacdoon ha bilowdo oo raba in magaalada Muqdisho kacdoon laga sameeyo, meeshuu doona ha ka soo jeedo, waa taageeraynaa. Laakiin waxaa ka rabnaa ficilka inuu asaga bilaabo, maadaama fikradda uu keenay inuu ficilka ku daro. Fikrad bilaa ficil ah waa cunto aan cusbo lahayn. Qof kasta oo fikrad la imaado, fikraddiisa waa ixtiraameynaa aan ku dheh, laakiin waxaa loo baahan yahay fikradda inuu ficil la socdo. SYL dhalinyaray ahaayeen, laakiin dhallinyarada ka ahaayeen backgroundkooda marka la fiiriyey, dhalinyaro waxay ahaayeen qabyaalad aan shaqo ku lahayn, weligood horey qabyaalad aan u gelin, wax soo bartay, qalbigooda saliim ah, midaysan, hal calanna aaminsan, qadiyadooduna tahay Soomaalinimo. Marka anigu dhalinyaro kastaan arko ee isu soo abaabusho ee dhahdo anaga waxaan nahay kacdoon doon, waa fiirinaa, backgroundkoodaan fiirinaa. Haddaysan qabyaalad shaqo ku lahayn, haddaysan ii sheeg maxaa la yidhaahdaaye gobolgobolaysi iyo qabyaaladeysi iyo filamadaas aysan shaqo ku lahayn, waa wataa. Calan hal keliya hadday aaminsan yihiin, waa wataa. Kacdoon kale haddii uu ka yahay mid ayaga ay ficilka bilaabayaan ee dadka u bilaabayaan, iyadana waa wataa. Qofka meeshuu doonaa kasoo jeedo, waxba igama gelin aniga, ama Muqdisho ha u dhasho ama yo u dhalanin. Qofka haddiiba uu dhahaayo kacdoonka anaa bilaabaayo, magaalada Muqdisho dhalinyarada joogtay hurudo anaa u bilaabayo, hay wadaagay, boorka qaado, bax, adiga madaxa mara guduud ku xiro, Al-Shabaab down dheh, unaku waa kugu dabafeelaynaa, waa kuu camiraynaa anakoo badan. Laakiin qofka hadduu dhahaayo New Yorkaa fadhiyaa iyo Nairobi hotel ka deganahay, kacdoon hala kiciyo, suurtagal maaha taas. Taas suurtagal maaha. Fikradda ficil ay u baahan tahay in la raaciyo. Haddii fikradda la ficileeyo, good waay, that's good, waa taageersanahay. Waa fahanteen maahano?